Kamid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa hay'adaha gargaarka waxay ka codsanayaan in gurmud la soo gaaraan beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi, maadaama sida ay sheegeen roobabkii guga aanu si wanaagsan gobolka u helin. Sida faahinta warkaa inoogu soo dirayo Ismaan Aadan Caras oo Beledweyne warbixinta inooga soo diray.
Beeralaydani ayaa waxay yihiin kuwa ku waraaba waraabka roobka, kuwa oo ka codsanaya hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay gurmad ballaaran la soo gaaraan. Qaar ka tirsan beeralayda oon kula kulmay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan waxa ay u sheegeen in hay-adda Shabeelle Foundation ay ka codsanayaan in gurmad ballaaran ay u fidiso. Qaar ka tirsan beeralayda ay ka warbixinaya xaaladooda ayaa waxay ii sheegeen.
Shabeelle Foundation waxaan ka codsanaynaa in ay beerahan oo aan sidaan u geeda bixinay, aan sidaan uga shaqaynayno, oo aan maalmahan oo dhan meeshaan ku rafaadnay, inay wax alaala wixii Ilaahay dartiis naaga qaban karto inay naaga qabato. Saa darteed beer roobka waraabaysa waaye. Hadda roob ma hayno, abuur ma hayno, makiin aan ku falna ma hayno, toor ma hayno, intaba maaragtay mataqaanaa fara nooguma jiraan. Saa darteed hay-adda Shabeelle Foundation waxaan ka codsanaynaa, haddii Ilaahay laga helo, in wax alaal wixii nagu saacidi karto ay nagu saacido, si aan beertaan abuur iyo daryeel aan ugu helno. Waayo intaanoo rafaad iyo intaanoo howl aan ka haynaa, wax hadda oon mataqaanaa oon fara ku haynana ma jirto. 3da bilood oo ay mataqaanaa aan sugayno, haddii roobka Ilaahay na siiyane, maaragtay waxaan mataqaanaa kusii sugno xataa ma haysano.
Foundation waxaan ka codsanaynaa inaan beerahan oo xareedda ah inay wax ay noolagu qabato. Sidaan ugu rafaadnay dhibkeenna iyo waxageenna xooggeenna u gelinay, hanti uma hayno. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idankiis aan ka codsanaynaa inay hay-addaas abuurkii, waxagii, cagafyihii, faashashka ankee aan haysano, faashash dhaqaalo fiican laha ma aha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hay-adda Shabeelle Foundation waxaan ka baryaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay wax noo qabato beertaan, sida aabe adeerkii oo hore ugu yiri iyo walaalkay, ina beertaan annaga aan waxba u haynin oo lacalla aan iskaga qabsanayno. Hadduu Ilaahay roob keenana waaba ka, hadduu keenana muxuu ahay, waxaan rabnay muxuu ahay inay naga saacidaan xagga muxuu ahay makiinta, abuurka, waxyaalahaasaan dhilahay.
Cabashadan xooggal ay ka soo baxaysa beeralayda ayaa imaanaysa xilligii roobabka guga sanadihii ugu dambeeyey ay si wanaagsan ay ugu di'een deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, balse haatani ay soo food saartay dhibaato aada u xoogan, iyagoo ka codsanaya in hay-aduhu ay gurmad ballaaran u soo fidiyaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.